Maansadan waa maanso baroordiiq ah oo loogu talagalay markii uu dhintay Allaha u naxariistee Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Maansadana waxaa la tiriyey 99-kii. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Dadka labadii laga soo askumay, Aadan iyo Xaawa, rasuul qoom Ilaahay u diro Nuuxii u horreeyey, Ibraahiim, Ismaaciil, Isxaaq, inay Yacquub, Yuusuf, Muusihii Ilaah la hadli jiray idan markuu haysto, Ciisihii Maryama aabbali'i Eebba ku abuuray, xabiibkii Ilaah ugu jeclaa uumiyaha oo dhan oo la yidhi ambiyaduu imaam kaaga dhigay Eebbe, ensi iyo jinkaba kii caddaan diinta ugu sheegay, Saadiqul Amiin Muxamedkii aakhiru sabanka, shantii ululcasmigii baa dhammaan Eebba oofsaday. Adduunkuba gashiin weeye iyo laba ayaamood. Aqalkii nagaadiga dhabta ah waa ka aakhiro. Ajal maratay lama oolin karo, aayad baa tidhi. Naf waliba in ay mowd dhadhamin waan ogsoonahay, adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow. Waxsaan uurka uga ooyayaa oo ilmada keenay geerida ugaaskoo marxalad adag ku soo aaday. Ammaantiisii lama koobi karo, iina ma lahayn. Intuu khayr u ololeeyey iyo sama ishaarkiisii anigoon ku soo ururin karin erayo suugaan ah, isku dayid awoodday balan meelo ka iftiinshu. Hoggaamiye islaamuu ahaa Eebbahay magan. Ugaas nabadda jecel buu ahaa abadankiisiiye. Ugaas fala isxaan buu ahaa goor iyo ayaan. Ugaaskii cadliga buu ahaa diida eexadaye. Aqoon iyo karaamuu lahaa lagu addeecaaye, Allay lehe mideeyuu ahaa maata urushaah. Faxal buu ahaa aan ku xilan shay anfaaciye, aflagaado iyo waa nibcaa aabi iyo faan. Duca la aqbalaa buu lahaa lana ajiibaay. Awel hore adigii uumay baa maanta oofsaday. Allow iilka waasac uga yeel, aamin iyo raaxo, abaalmarinna uga yeel jannadii uduga weynay. Qof Ilaah ka baqa naarta waa laga ilaashaay, amni buu qiyaamaha helaa ku istareexaay. Naxariista Eebbaa jannada lagu ikraamaaye. Anna waxaan isleeyahay markaan eegay ficilkiisii, asxaabihii wou ekaa aragtidaydii. Iblayskoo xirxiran naarta oo iridda loo laabay, albaabada jannoo Eebba furay idil ahaantoodba. 10 iyo abbaaraha shantii oo bil Ramadaan ah, ayaantuna Khamiis tahay ayay tiisi ku ekayde. Keligii Ilaahow, adaan kuu addoonahay, axad la cuskadoo kale ma jiro adiga mooyaane, u gargaar ugaaskii tegiyo ehelu tawxiidka. Allow iilka waasac uga yeel, aamin iyo raaxo, abaalmarinna uga yeel jannadii uduga weynay. Maalin hooyo inankeed ka tegi odayna rooraayo, tii uur lahayd maalintay ubadka tuurayso, inuu yahay sarkhaan maalintaad aadanaha moodo asi aanu ahayn ee dhib jira la is ogaan waayey, ayaantaa amuurtiyo sha'nigu waa mid sii adag. Keligii Ilaahow, adaan kuu addoonahay, axad la cuskadoo kale ma jiro adiga mooyaane, u gargaar ugaaskii tegiyo ehelu tawxiidka. Allow iilka waasac uga yeel, aamin iyo raaxo, abaalmarinna uga yeel jannadii uduga weynay. Imisuu iskaa hawl muhima ku ebyay oo muuqda, imisuu ujeeddooyin wacan uunka maqashiiyey. Bulshay uliya diir noqo muxuu kor ugu aadaamay, muxuu shirar abaabulay khilaaf lagu idlaynaayo. Iska jira muxuu deriska yidhi yaalla agihiinna, ammaanada muxuu dhowra yidhi waa umuur culuse. Asalaynku waa udubdhaxaa diinta Eebbahay. Aamina muxuu yidhi iyadaad ku aflaxaysaane, muxuu erayo waana ah ku yidhi uurka ruux dabaya. Islaax buu u taagnaan jiriyo tii Ilaah faray ku ammaani maayey, runtii waa ahaa sidani. 18-dii ugaas oo isdaba joogay kii ugu dambeeyuu ahaa aaskan geeriduye. Waa Ugaas Khaliif maanta waxa ii la dhigayaay. Allow waasac uga yeel qabriga, aamin iyo raaxo, abaalmarinna uga yeel jannadii uduga weynayd. Wakhti adag dabkaa ololayiyo omoska qiiqaay, dhacda uguba oon weli la arag oday ka sheekeeya, is-afgarasho waa iyo wixii eed la kala sheegto. Ugaaskii haddii uu galbaday loogu imanayo aan odorosnu aayaha bulshadu siduu ahaan doono. Axad go'ay, afweyn kala jabtiya, araxda naafowday, gacmo lagu adeegtiyo indhiyo kii addimaa beela. Ugaaskii haddii uu galbaday loogu imanayay aan odorosnu aayaha bulshadu siduu ahaan doono. Alle waxaan aqoon iyo rasuul ehebna yeelaynin, argagixiso falan waa baryaba bila abuurkeeda, afduubka iyo dhiciyo boobka iyo aaminkala waaga. Ugaaskii haddii uu galbaday loogu imanayay aan odorosnu ayaha bulshadu siduu ahaan doono. Qofba aragti buu leeyahay.
Oo wax ugu muuqdaane bulshadii aan afkay ku hadli iyo uurku kala jeedin ama aan in daacada in xumi ub u qodin hoose isku xidhan walaalo israbo uliya diirkeeda. Imtixaanka iyo hawsha culus oo arlada taalla xalkeed kuma adkaadeen runtii ku alla mooyaane, xalkeed kuma adkaadeen runtii tu alla mooyaane. Intaa aan ugaaskii galbaday tiisi ku ekeeyo, astaamaha kan iman doona aan milicsadoon eego, tilmaan aan u doorbiday balan ogta ka caddeeyo. Mid sidii ugaaskii galbaday aan dhanna u iilan, mid abshira, mid loo aayo oo aad u barakaysan, dadku miday u soo joogsadaan aragga muuqaalka dhaqankii awow, iyo mid garan aayadaha diinta, mid cadaalad ogo ku adag kana ilduufaynin, mid agoonta taageera iyo kii ildaran oo dhan, mid alleylki kaca oo wardiya ogta waa beriga, mid oraah ku deeqsiin kariyo erayo miisaaman, arrin murugtay xaaje aan af iyo irid lahayn toona, mid asiiba meeshay ahayd oo gob alabkeed leh, mid ayaanta duubkiisa roob uu arlada buuxsho, aqoon-yahan, akhyaar, culimo iyo oday wixii jooga, ugaas laysku raacoo dhammaan lagu ijaaboodo. Ilaahu soo ifbixi maanta. Aamiin, aamiin, aamiin.